Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada wararkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid a Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiyo xaalad adag ka dhex taagan tahay, xaalad colaadeed oo laga dareemay gudaha magaalada Laascanood. Ciidamo la kala safan Firdhiye iyo sidoo kale Ina Khaliif oo gudaha magaalada Laascanood ku sugan, iyo sidoo kale Master Cabdirasaaq Khaliif oo isku dayaya xilligan inuu si xooga kula wareego talada SSC Khaatumo. Xaalad adag oo ka dhex taagan gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo sheegay inuu yahay madaxweynaha SSC Khaatumo. Maxaa la gudboon Cabdiqaadir Firdhiye? Maxay tahay sababta ka dambaysa Cabdirasaaq Khaliif? Sidoo kale maxaa ka jira inay dabada ka riixayaan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale beesha Daarood oo u bogi waayey Cabdiqaadir Firdhiye qaabka wuxuu wado? Ma dhammaatay muddadii Cabdiqaadir Firdhiye? Miyaa laga baxay hanaankii ku-meel gaarka SSC Khaatumo? Iyo sidoo kale maleeshiyaad la kala safan labada dhinac oo xilligan labada dhinac ee magaalada Laascaanood kala fadhiya. Xaalad colaadeed oo adag oo ka dhex taagan Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maamul goboleedka Puntland miyay taageerayaan Cabdirasaaq Khaliif? Ma ciidamay soo siiyeen? Maxaa ka jira ciidamada galbina yihiin kuwii maamul goboleedka Puntland? Somaliland dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale wadahadalka dhex maray Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, maxaa ka jira? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaago. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaaba. Magaalada Laascaanood gudaheeda xilligan waxaa ka taagan xaalad adag, islamarkaasina aad moodid inay laba dhinac la kala safteen hogaamiyaha xilligan ee SSC Khaatumo Cabdirasaaq Cabdiqaadir Firdhiye, sidoo kale gudoomiye hore baarlamanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Haddaba waa kuma Cabdirasaaq Khaliif? Cabdirasaaq Khaliif wuxuu soo ahan jiray gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Kadib markii ay dhacday arrintii magaalada Laascaanood ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u diray dhankaasi magaalada Laascaanood si uu xal uga gaadho, islamarkaasna u dejiyo arrinta magaalada Laascaanood. Waxaanu gacanta ka gashay lacag gaadhaysa half milyan dollar oo ugu talagalay in Cabdirasaaq Khaliif uu arrinta magaalada Laascaanood ku xaliyo, islamarkaasna odayaasha lacagtan u qaybiyo. Haddaba ina Khaliif wuxuu sameeyey arrintaasi kadib in uu tegay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasina lacagtii ku fangareeyey rasaas iyo sidoo kale sidai ugu iibsan lahaayeen, dadkiisna ula saftay. Ugu dambeyntiina wuxuu iska casilay xilkii uu Somaliland u hayey. Waxaanu sheegay guud ahaanba inuu faraha ka qaaday arrimaha Somaliland iyo sidoo kale xilkii uu hayeyba. Ugu dambeyntii muddo ayuu ka maqnaa saaxada. Haddaba xilligan maxaa soo ceshay? Cabdirisaaq Khaliif ayaa dib u soo laabtay gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo xaalad adag baryahanba ka taagneyd gudaha magaalada oo kala safnaasho iyo sidoo kale beelaha qaar oo kala jab weyni ka taagna. Khaliif ayaa sheegay in duruufo fara badan oo jira awgeed uu u soo laabtay, islamarkaasina uu taagan yahay jagada madaxweynenimo ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu sheegay Master Khaliif in xilligan loo baahan yahay cid badbaadisa dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka. Waxaan ka hoos baxnay buuri wax kasta iyo sidoo kale cid kastoo ina taageeraysa, xilliganna waa ina isku filaanaa. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa in marba marka ka dambaysa ay xaaladdu kusii adkaanayso Cabdiqaadir Firdhiye oo dhowaanahanba Muqdisho wareegeysanaya. Dhanka kale, Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisa waxa lagu bog waayey kadib markii guud ahaanba dafiray beesha Daarood, islamarkaasna arrin kasta oo dhabarka lagaga jebin karo beesha Daarood oo dowladda federaalka Soomaaliya oo adeegsan kartay, iyo sidoo kale odayaasha iyo sidoo kale beesha Hawiye uu soo raacay, taasna ay ula muuqatay beelaha Daarood dhabarjab lagu samaynayo. Cabdirisaaq Khaliif ayaa sidoo kale xusay maamul goboleedka Puntland maalin adag ayayna barbar istaagan, wax waxay noo qabteen abaal aanna u gudi karin, ma nihin kuwo ilaawa waxaa loo sameeyo abaallaawayaale. Puntland waanu haynaa abaalka ay noo galeen, waxaanaynu nahay laba mataana oo aan kala maarmin oo wax isku darsada. Waxaan doonaya inay dhismaha nagala qayb qaataan, nala dhisaan maamulkayaga. Wax kastoo cadow ku ah waa cadowgayaga, ayuu yidhi Cabdirisaaq Khaliif. Arrintan ayaa muuqata Cabdirasaaq Khaliif inay dabada ka riixayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo doonaya inay meesha kaga saaraan Master Firdhiye. Haddaba Cabdiqaadir Firdhiye xilligan wuxuu isku dayayaa inuu inqilaab iyo xukun military meesha ku haysto. Ciidamo fara badan ayuu ku daadiyey gudaha magaalada. Dhanka kale, Cabdirisaaq Khaliif laftarkiisa waxaa soo raacay ciidamo tiro badan, kuwaasi oo ku sigtay inay faraha isa saaraan. Xaaladda Laascaanood xilligan aynu joogno waxay ku sugan tahay xaalad halis ah, waxaanan moodaa in dagaal halkaasi ka qarxi karo mar walba, maadaama kala shaki iyo sidoo kale kala guuru jiro. Waxaa la arkayay muuqaalada baraha bulshada ku baahay Master Khaliif in baabuur fara badan galbinaysay, kuwaasi ay soo siiyeen maamul goboleedka Puntland, balse hayb ahaan kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Xilligan waxaad moodeysaa Axmed Madoobe, garaadada gobolka Sool qaybo ka mida oo ku jiro garaadgara dagaalka iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni, inay Master Khaliif soo direen aana yidhaahdeen ninkan laynoo adeegsaday ee Daarood qadiyadiisa lagu burburinayo guud ahaanba meesha ka saar. Firdhiye ayaa lagu yidhi 2 sano ku meel gaar ayaad kursiga saarayd, doorashaa la qabanayaa, doorashadaasna waxaa loo baahan yahay in meesha ay kaa tuurto ama kugu celiso. Waxaa hubaala in Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye aanay siyaasad ahaan shaqo isku lahayn, isla markaasna mar walba ku guuleysan karo xilkaasi. Master Khaliif waa nin Somaliland ka soo qabtay xilal kala duwan, waa siyaasi inta badan qaangaara, waa nin wax badan fahansan, waa nin intii hore ee loo yidhi noqo madaxweyne markii koowaad ba diiday dhiiqooyinka faraha badan lee jiray awgeed, laakiin xilligan markuu arkeen maamulka dhismay islamarkaasna maamul la odhan karo, uu xilligan soo sharaxaya inuu doonayo inuu noqdo madaxweyne. Master Khaliif dhanka kale markaa loo eego Firdhiya ma laha wax taariikh siyaasadeed historyga ugu jira, mana aha nin ku habboonba siyaasadda. Waa qof Xasan iyo xulufadiisu ay iska wadwataan, kaasi oo u bogi waayeen garaadada iyo sidoo kale hanaan kasta. Mar kasta wuxuu sheegay in doorashada lagu qaban doono gudaha magaalada Laascaanood dowladda federaalka, ayagoo u arka beesha Daaro doorashada inay ku tahay dhabarjab, lana doonayo in beesha Hawiye mar labaad kursiga ku laabato. Haddaba Firdhiya wuu ku daayay, balse Firdhiya xilligan wuxuu isu diyaarinayaa siduu ciidamada beeshiisa u urursan lahaa. Maalmihii ugu dambeeyay waxaan tabinaynay in xaaladda magaalada Laascaanood cirka ay martay, balse xilligan xadhkaha ayay goosatay, waxaanad moodaaba in ay doonaysaba inay samayso in la doonayaba in dagaal toosa halkaasi laga rido. Xaaladda magaalada Laascaanood xilligan waxay u eg tahay mid laysfarasaari doono markaa la eego gulufka colaadeeda ka muuqda, ciidamada faraha badan la guurguuraya sida ay yihiin, furimaha hore ee Somaliland la wadaagaan oo ciidamo dib uga soo laabteen, iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo adagoo halkaasi ka taagan. Tanba waxay sababi kartaa inay colaad halkaas ka qarxdo. Master Khaliif hadalkiisa markaad eegtid wuxuu ekaa nin kalsooni wata. Dhanka kale waxaa jira mucaarad kasoo horjeedo xoogan oo Firdhiya isaguna wato. Firdhiya wuxuu gacanta ku hayaa agabkii military iyo maleeshiyaadkii kooxda oo dhammaystiran. Haddaba si kastay haataba, xaaladdu waxaad moodaysaa xilligan inay marba marka ka dambeysa ay sii adkaanayso. Master Khaliif wuxuu dabada ku hayaa maamul goboleedka Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale beelaha Daarood, halka Firdhiya oo beesha Shaac Siyaado keliya xilligan wato, dhowaanahana la sheegay inuu yahay qof jilicsan oo aan maamulkan wadi karin. Cabdirisaaq Khaliif oo xilka qabtaa laba mid weeye. Horta waxaa jiray wadahadal dhex maray Khaliif iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Ciro, wadahadalkaasi ay ku falanqeeyeen war marka horeba inagaa dabka rinoosa si Khaatumo dhisnay ee iminkana sidee bay nabad ugu wada noolaana. Master Khaliif hadduu halkan yimaado, waxa hubaala in maxaabiista Somaliland lasii deynayo, laysna dhaafsanayo, maadaama uuna Khaliif yahay nin siyaasi oo xeer beegtiya, balse xilligan ay maamulaan odayaal dhaqan oo yaqaana garta geedka iyo sida miyiga looga arrimiyo, balse aan noqon hanaanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda cusub. Haddaba Khaliif waa nin waxaan fahmaya, waa nin siyaasiya. Waxaa dhici karta inuu Puntland la heshiiyo, Somalilandna la heshiiyo, xaaladda colaadeedna meesha ka saaro, taasi oo guulu noqon karta saddexda dhinacba. Dhanka kale Cabdirisaaq Khaliif haddii uu isku dayo baan leeyahay ninka layda Firdhiye inuu ku dagaalamo gudaha magaalada Laascaanood, waxa hubaala inuuna Khaliif kaga guuleysan doono, maadaama uu yahay qof ka galaangal badan oo isagu ah siyaasi furfuran, laakiin uu yahay Master Firdhiye nin siyaasadda markii ugu horreysa soo galayahay, aana ahayna qof diirdiiran oo inta badan hadallo furfuran adeegsada, oo ah qof aan noqon karinba qof soo jiidasho leh, islamarkaasna wax kasban kara. Dhanka kale haddaynu eegno gudaha magaalada Buuhoodle laftarkeeda, waxaa jirta xaalad adag oo tan un ku salaysan oo ka taagan. Wixii warar ka soo kordha waxaynu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.